Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen dad ku goodoonsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa jira dhalinyaro iskood isku xilqaamay soo badbaadinta dad ku goodoonsan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana xaafadda Howlwadaag ay ka mid tahay meelaha dadku inta badan ay ku goodoonsan yihiin kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ku godoonsanaa xaafadda Howlwadaag, iyagoona sheegay inay jireen cid ku soo booqatay maadaama ay ka bixi karin biyaha oo aad u fara badan. Sidoo kale waxay baaq u direen maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona ka codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Biyahaasaan ku otoonsannahay. Magaaladana hadda kollaba wax gurmada ama bixin ah ama waxqabasho ah midnana kama hayno. Halkaas 25 qoys ayaa ku go'toonsan iyo wixii kaleentoo lamid ah. Inta kaleentoo hadda qoys qoyska oo dhinacyahooda kusii jirto, hareerahooda ayaa lamid ah. Marka intaas biyahana waa ujeediin labada dhinac intay naga jiraan. Wax maamulla iyo wax hadduu lagudiya hay'adda iyo midnana ma arkin.
Waxaan degannahay muddo 8 maalmood ama 9 maalmood. Biyahana labada dhinac ugu jiro. Wax hadda oo maxay ahayd oo hoy oo aan haysano male, wax aan dhaxanta ka galna male, wax maamul iyo wax noo yimaadana ma hadda nimankaana noogu soo horeeyo oo wax haddana wareysanayo. Maxay ahayd, saddex qoys annaga waa naga sii darantahay, xagga gadaal ay degan tahay. Waxaan rabnaa in noola keeno wax nolol iyo wax aan maxay ahayd aan hoyga ka galna, dhaxantaa noogu daran iyo maxay ahayd marakanaaca. Marka saasaa inta ka jirta, saasaad u sheegayseen wixii wax noo tari kara.
Waxaan codsanaynaa in gurmad degdeg nagala soo gaaro anagoo go'doonkan ku jirno. Maxaan ku idhaahdaa, gurmadkaasoo dhinac kastaba leh, sidii aan looga badbaadi lahay xataa kaneecada, ama haddii kaloo waxaa jirto, waxaan ku idhaahdaa, noloshii oo haddana iska sii noqotay cariiri oo ah suuqii laga shaqaysanaya hadda isku xirxiran tahay. Waxaan ku idhahdaa, dadkan xooggood ku nool wada ahay suuqana ku shaqaysan jiray. Marka haddana meel la aada mabale, waa un iska joog meeshaan, ilmaha ka cesha biyaha, shaqa la aadayo male, kaneeca waa iska kacaya, maxaan ku sheegaa, daacun waa iska jiraa, masqulihii xataa waa dudumeen. Waxaan ku idhahdaa, nadaafad darra fooday nagu soo tahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadda Howlwadaag, iyagoona markaasi indhahooda ku soo arkay dad ku goodoonsan xaafadda Howlwadaag, waxaana ay sheegeen in awooddooda ay gaarsiisnayn soo maata bixinta dadkan faraha badan ee ku goodoonsan xaafadda Howlwadaag.
Halkaan hadda aan joogno waa xaafadda Howlwadaag, kiliga Waraabaale, oo ay ku soo barakaceen qoysas fara oo ilaa iyo 25 gaaraya ay go'doon ku yihiin. Buurka kiliga ayay ku sugan yihiin oo naloo sheegay. Halkaan ayaan ugu soo gurmadnay annagoo dhallinyaro oo volunteer ku shaqaynaya ah, si aan u soo ogaano xaaladda ay ku jiraan. Waxaana ogaanay in qoysaskan hadda aa ujeediin oo meeshaan degan labada dhinac ay ka jiraan biyo, ayna saaran yihiin buurkii loogu talagalay biyo xireenka ayay saaran yihiin, ay go'doon ku yihiin. Ilaa ay hadda wax gargaar oo soo gaaray ama hay'ad ama maamul oo u yimaadeen ma jiro. Wax annaga naga horreeyey oo u imaadeen ma lahan. Marka waxaan u sheegaynaa qof alla qofkii gargaar siinaya dadkan aad u jeediin oo carruurtii iyo haweenka leh in macnaha gargaar ay soo gaarsiiyaan. Sida maxay ahayd, ma haystaan meel ay ku hoydaan, guryahoodii biyo ayaa galay, iyo ma haystaan marakaneeco, go'o ay hogsadaan, bacyo, waxaasoo idin iyo cunto intaba waa ay u baahan yihiin. Fadlan cid alle ciddii gargaar soo gaarsiinayso waa u jeediin.
Waxaan aanay dhalinyaro isku hilqaantay oo si volunteer ah u imaaday oona ugu horreysay oo soo gaartay. Muddo 45 daqiiqa ayaan biyo ku soo jirnay, maraan soo dabaalanay iyo maraan biyo soo dhex jirnay. Waxay ku jiraan meel halis ah. Dad hadda ciyaalka la bixin lahaa xataa ma ahan meel la marsiiyey ma lahan. Hay'adaha iyo guddiga gurmadka iyo cid walba oo reer Hiiraan ama Soomaalinimoa ugu gargaaraysa waxaan ka codsanaynaa. Waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin sisiiriyaal ay ka galaan kaneecada inay ku gargaaraan.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyne.